Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyne ikhyaar, soo dhowaada. Wiilkii lagu dilay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, askariga Majeerteen uu sida gardarada ugu toogtay, meydkiisina aan idiin soo gudbinnay in la dhigay cisbitalka caasimadda Puntland ee Garowe, kadib markii odayaashii u dhashay Mayland lala hadli waayey, iyadoo lagu jiro bishan Ramadaan ee barakaysan, si gardarro ah wiil 14 sano jir ah, waxba aanu galabsan, ka shaqaysanaya baabuur dhaqista, edebdarro askari Majeertaan caasimadda Garowe ugu toogtay. Xaaltan iyo garsoor iyo caddaalad labadabana laga waayey beelaha Majeerteen. Waxay go'aan ku gaareen in meydkaasi aan la aasin, islamarkaana tallaage la geliyo inta askariga dilay iyo ciddiisii iyo qabiilkiisii meel laga soo saaro, maadaama Soomaalidu ay yihiin dad isyaqaana marka kan oo qabiil walba qabiilka kale uu garanayo, sidii xilliyadii hore oo kale aan la isku dhex dhuuman karin. Natiijada waxay ku soo gebagabeeyeen, walaalayaal, fayrisa laygu soo furay, dadka isma arki karna inta badan, raalli ahaada, dad badan baa dhibaato nagu qaba, laakiin yeelkadood farriinta inaan gudbinno, allaahuma ballaqtu ayaana saaran. Dhiig bini aadan oo bil Ramadaan lagu jiro si gardarraa loo daadiyey ayaan u hadlaynaa, annagoo waajibkeenna gaarkana gudanayna. Waxay isku raaceen marka haddii lala hadli waayey askarigii uu caasimadda Garowe uu iska mushaaxayo, eelaay la dilay maxaa iga 15 uu taagan yahay baashaalayo, iyaguna in aysan aasin si ka duwan sidii hore ee dadka reer Mayland marka meelahaasi loogu dilo durba loo aasi jiray ayay go'aansadeen. Hadda Jibriil Maxamed Macallin, marxuumkaasi Ilaahay ha u naxariistee, waxa uu ku jiraa tallaagad. Saasay ku soo faataxaysteen, ama askarigii dilay ayaa la keenayaa, caddaaladdaa la marsiinayaa, waa la dilayaa, ama macnihii waan itaal sheegannay haddaan Majeerteen nahay, guryaheennaan joognaa, kas cadaan wax u dilnay, cid wax naga qaban kartana ma lahan. Taasay ku dhammaynayaan Majeerteenku. Markaasi kadibna Raxaweyn haddee iyaduna dhul bay leedahay, dadka Majeerteenkana way joogaan dhulka Mayland iyagoo shacab ah, waxba aan galabsan. Xisaabta markaasi ka jar iyo ku dhufo ayay noqon doontaa. Marka hadda kolley annaga haddaan nahay warbaahinta SMC, waxaan u soo galnay inaan idinla socodsiinno wiilkii lagu dilay caasimadda Puntland ee Garowe, u dhashay Mayland, ka shaqaysanayay baabuur dhaqidda, in la geliyey tallaago. Sida diinta Islaamku ay ogoshahay, meydku waa in la dedejiyaa oo gurigiisi dhabtaa la geeyaa. Laakiin marka marxaladdan oo kale ay taagan tahay oo qofkii qofka dilay magaalada uu iska mushaaxayo, islaamnimo iyo dhaqan iyo diin iyo bini'aadannimo intaba Majeerteenku ay muujin waayeen, Raxaweyn waxay go'aansatay iyaduna meesha ay joogaan deegaanadooda waxay u jiraan qiyaastii 1500 oo kilomitir hadday ugu badato. Marka haddii adigu aad deegaankaaga marti aan ku nahay, Soomaalidu way isku dhex jirtaa de, sida aan marti u nahay xaywaanaadka xataa la isagama dili karo oo dad bay u tirsan yihiin. Bani aadam baynu nahay, Soomaali baynu nahay, qowmiyad baynu nahay. Hadda Baydhabo haddii nin Majeerteen ah lagu dilo, askariga dilay oo Raxaweyn inuu iska wareego suuragal ma noqonayso, sidaasay dhaheen. Oo macnihii waa la soo qaban lahaa, caddaaladdaa la keeni lahaa, waa la xisaabtami lahaa. Marka Majeerteenow, dee haddaad leedihiin annaga hadda dhulkeennaan joognaa, taasi waa idinku doqonnimo. Qof bini aadan baa gardaro u disheen. Hadda maanta haddaad dhulkaaga joogtid, berrina dhulkaaga ma joogtid. Qof walbana meel meesha uu joogo libaaxuu ku yahay. Maanta haddii Raxaweynta meesha ay joogto aysan ku hubaysnayn, meel bay ku hubaysan tahay oo macnihii libaax ay ku tahay. Marka sidaa awgeed shacab waxba aan galabsan in aakhira loo diro oo la isku dembaaba ha horseedina. Annagu meydkanagu ma aasanayno.
Waxaannu gelinay tallaago, waa inaan helnaa askarigii dilay. Ilaan maanta isagaba haddii Garoowe lagu dilo, dad buu yeelan lahaa. Haddii maanta dhibaato loo geysto, daduu yeelan lahaa. Haddii maanta Baydhabo lagu toogto askarigaasi, daduu yeelan lahaa. Haddii Baraawe iyo dhulka Mayland, Bakool iyo Gedo lagu toogto, dad buu yeelan lahaa. Laakiin maanta hadduu dad dilay, inuu dad la'aan noqdo, qof aan kala hadalna ma naqaanno. Sheekadaasi sheek ka shaqaynaysa ma ahan. Soomaalidana way isbaratay bay dhaheen. Haa, Majeerteen inta uu yahay waa la yaqaanaa lafihiisi. Maxamuud Saleebaan waa la kala yaqaan, Hartiga waa la yaqaan, laflafaa loo yaqaanaa. Marka waxay dhaheen, annagu qofkanaga qofkii dilay nasiya, diinta Islaamka aan marsiisanno, Soomaali baanna. Haddii aad diiddaanna, annagu kolley iyo kolleyba waan aasaynaa, kolley iyo kolley. Farxiyo Shire, ma waxaad leedahay wiil 14 sano jir ah, xalaal quudato ah, xoogsato ah, shaqaysanayo, askari intuu u yimaada edabdarro uu u dilay, miyaad leedahay waa argagixiso? Sow ma ogid bil Ramadaan iyadoo lagu jiro dhiiggaas inaad qayb ka leeda hadda? Haddii caqligiinna sidaan uu yahay waay, haddii caqligiinna uu sidaan yahay, in laydin laayay tegaysaa. Marka Raxaweyn inayn jahannamo idinku gasho saasaa soo socota. Waayo, adigoo shacabaa waxaad leedahay wiilkii aan Facebookka soo dhignay, macnihii dad, macnihii wiilkaas daduu qarxiyey hadal u dhigma, waana nin miskiina. Adi hadda waxaa laga yaabaa Yurub iyo America inaad joogtid oo iskareemkaaga iyo aad dhuuqaysid. Haa, laakiin wiilkaasi isagoo dalkiisii jooga ayuu ku shaqaysanayay baabuur dhaqid. Dad baa baabuur dhaqidda ceeb u arka. War shaqadu ceeb ma ahan. Soomaalidu waxay ku ba'day shaqada ay ceebsataa. Bal hadda dadka Amerika, Yurub jooga, baabuur dhaqid ninka hela shaqo fiican uu haystaa. Laandheerayaasha kuwa sheegta maba la helaba. Waxay ka shaqeeyaan, ma arkaysa, shaqooyin ka sii liita musqul dhaqid iyo waxyaabahaasi, waana laandheere. Marka nin dalkiisii jooga baabuur dhaqaayo oo labaajo ah, waxaa weeye sharaf iyo karaamuu leeyahay, xalaal quudato waay. Marka noocaagi ayaa u sababi doona shacab aan waxba galabsan in la laayo. Marka Farxiyo Shire gabadha wadata, nin maantay bil Ramadaan lagu jiro oo 14 sano jir ah caasimadda Garoowe lagu toogtay, cisbitaalka Garoowe yaalla oo waraaqihiisii la iskor saaray, meydkiisi Facebookga yaalla oo wareegaya, xoogsata ah, inta loo yimaaday la daandaansaday, xabad dhararac lagu siiyey, dhaawacmay, cisbitaal la dhigay, saa ku dhintay, baad shaba macnihii Shabaab ku tilmaamaysaa. Marka for that instance, adigana Majeerteenka koonfurta jooga inta la qabto sexy laga duubo, intaan macnihii la dilin ka hor sexy laga soo duubo, Shabaabay ahaayeen in la yidhaahdo, noocaaga waxaasaa ka shaqaynaysaa. Marka naagaha adiga oo kale oo macnihii Majeerteenka iyo nimankooda jooga koonfurta Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya Majeerteen kuma hubaysna, shacab uu ka yahay sida Raxaweynta ay shacab ugu tahay Puntland. Marka waxaa ka shaqaynaysaa in Majeerteen lasoo ururiyo, Raxaweyn ay qaqabato, inta aysan laynin filin sexy ay ka soo duubaan, diinta aad rabtaan in lagu dhaqmo, diinxumada in lagu dhaqmo. Markaas kadib iyagoo la laayay afka taagaya in Facebook la idiin soo dhigo, saasaa rabtaan. Hadde waxaasaa ka shaqaynaysaa, dembigana qaybaad ku leedahay. Maxaad qof miskiin ah oo ganacsanaya ee xoogsanaya oo isagaba agoona, aabbihiisa Burtinla ku dhintay la og yahay, miskiin ah, askari Majeerteen ah qooq iyo kibir, edeb darro, xabad dhararax ugu siiyey Garoowe, caasimadiinnii Puntland gudaheeda, meeshii la rabay inaad ka garowdid, war dhiig Islaam baa la daadiyey, war caasimadeennaa lagu dilayaa dad Soomaaliyeed, meeshii aad ka dhihi lahayd waxaa leedahay waa argagixiso. Farxiyo Shiraay, Ilaahay waxaan baryayaa in Raxaweyn ay ku qabato dhulkeeda adoo jooga, ay ku qabsadaan, ay ku fuulaan, filin sexy ay kaa soo duubaan, dabada iyo afka meel walba ay kaa soo geliyaan. Markaasi kadib adigoo hunqaacaya madaxa ay kaa gooyaan, filinkaagana ay soo dhigaan Facebooka. Farxiyo Shiray, sidaasaan jecelahay aniga, because dad aan waxba galabsan ayaad maanta dhibaata u horseedaysaa. Waxaad dulminaysaa miskiin gardarre lagu dilay. Saasaad ka shaqaynaysaa. Soomaaliyana waxa fidnada kiciya noocaas waay, edeb darradaas waay. Luuqaddaada waxay ahayd inaad tidhaahdid, war heedhe, caasimaddii Puntland oo hooyada federaalka sheegatay.
Maantay in shacab Soomaaliyeed xoogsanayo lagu dilo oo macnihii askarigii dilayna Majeerteen naga dhashay uu iska laafiyoodo nama qabato, ceeb waaye. Meeshaa ka dhihi lahayd waxaad macnihii taageeraysaa ninka xaqdarrada bishan Ramadaan dabayaaqa ah, maskiin 14 sano jir ah, weliba aan toos u qaangaarin, caasimadda Garowe ku dilay. War shame on you, adinkay ceeb idinku tahay. Nin musaafur ah, qariib ah, shaqaysanaya, maantay haddii magaalada Baydhabo Raxaweyn ay ku disho oo Daarood ah, shame on us, annagay ceeb nagu tahay. Islaamnimadaan dhaawacnay, diintaan dhaawacnay, dadnimadaan dhaawacnay. Adiga laakiin shame on you, shame on you. Waxaa noociina u fakaraya Soomaalida waxa kala geynaya waa noociina, masaakiinta in la laayo waxa horseedaya waa noociina. Shame on you, shame on you, Farxiyo Shire, shame on you. In dabada ay kaa koraan Raxaweyn ayna kaa soo duubaan baan rajaynayaa mustaqbalka haddaan nool nahay, fiidiyana ay soo dhigaan. Haddaad leedahay ninkii la dilay Garoowe lagu dilay oo macnihii 14 jirka ahaa Mayland u dhashay argagixisu, haddaad leedahay Jibriil Maxamed Macallin oo baabuur dhaqe ahaa, la yaqaano, aabbihiisi Burtanle ku geeriyooday, askariga edebdaro intuu u yimaada xabadda turrug uu ku siiyey baad leedahay argixisuu ahaa. Haa, argixisuu ahaa. Waxaad u hiilinaysaa ninka gardarada ku dilay. Kolley haddaysan Raxaweyn gacanteeda aadan ku bixinna, waxaa weeye minallaahi bay kaaga imaanaysaa. Dhiiggaasna waxbaa ku leedahay. Afku dhiigle, fara ku dhiigla tahay, fara ku dhiigle, afku dhiigla tahay. One dayna ciqaabtaas way ku imaanaysaa, ilan dhiig dad ma duugoobo, Maxamed Moogaa yidhi. Marka sidaa awgeed, walaalayaal, waxaa lagu soo gebagabeeyey Raxaweyn hadday aasan jirtay dadkeeda markay sidaa loo dilo, odayaasha maanta oo dhan ma shaqaysanin. Waxay dhaheen annagu qofkeenna qofka dilay Majeerteenow nasiya, naga garbaxa. Haddaad diiddeen Soomaan, Soomaali way istaqaannaa, Majeerteen oo dhanna iskuma jiro. Ha laflafaa loo yaqaana Ciise Maxamuud, Cumar Maxamuud, Ugaar Saleebaan, yaa Garowana Ciise Maxamuudaa u badan, inkastoo caasimaday tahay. Askarigaasi macnihii nin wiilkeenna dilay, annaga wiilkeenna ma aasaynay dheheen. Marka wayna ku saxan yihiin ilaa iyo meel lagu ogaada kiiskaas. Waan Raxaweyne xisaabtaasi inay la timaaddo waa waxaan u xiiqi jirna annaga, weligeen saasaan u xiiqi jirna dogow. Macnihii dadkan la dilaayo inaan layska aasin oo meel aan lagu ogaanin, Daaroodaana dilay, Majeerteenaa la dilay, in laysku qaado maahan. Waa in la ogaadaa askariga wax dilay ma Ciise Maxamuud baa, ma Cumar Maxamuud baa, ma Cusmaan Maxamuud baa, ma Cali Saleebaan baa, ma Ugaar Saleebaan baa, haye ma Harti baa, macnihii kuwii la qarameeyey Nuux Saleebaan miya, ma Hartiga kalaa, ma Kaskiiqabaa, ma Dishishaa, macnihii ma Dhulbahanta, ma Warsangelibaa? Waa in la ogaadaa. Iska duu keliya maahan. Raxaweyn waxay ku baaday intaasay ahayd. Qofkii qofka dilay laftiisa waa in la ogaadaa. Haddii lafta dishay la ogaado ay garbixi weydo, tusaale ahaan Ciise Maxamuud hadduu dilay, Ciise Maxamuud keliya waa in koonfurta looga ugaarsadaa. Ma ahan in Cusmaan Maxamuud loo dilo, ma ahan in Cumar Maxamuud loo ugaarsado, ma ahan in marka waa inaan isbarannaa annaga Soomaali. Hadda macnihii xalay waxaan ku fakaraayey inaan furo iskuul, inaan furo qabyaaladda lagu dhigo aniga aadana. Sababta aan macnihii qabyaaladda aan u dhigaayana waxaa weeye sabuurad inaan soo qaato oo aan macnihii qabiilaadka Soomaaliya Raxweynaya aan idin baro, oo hadhowdii cidday wax idinka galaan durbe inaad u soo heli kartaan. Ilaan hadda macnihii waagii Raxweyn waxay dhihi jireen Hawiye naareedaa noo imaaday, Daarood iyo Hawiye kulli wixii maxaa ku hadlay maba kala aqoonba. Hadda laakiin waxaa barateen Hawiyaa barateen, Daaroodaa barateen. Haddana Hawiyaha waa inaad laflaf u barataan, haddana Daaroodka waa inaad laflaf u barataan. Ilaa waxa dhibka idinku haya ma ahan Dir iyo beesha shanaad ma ahan, waxaa weeye waa Hawiye iyo Daarood waay. Allaore marka tusaale ahaan laf yar oo Hawiyaha ka tirsan baa dhibaato kuu geysanaysa, adigii ma taqaanid, wiilkeenna nin Hawiyaha dilaa iska leedahay, Hawiyahoo dhan maad u laynaysaa? Maya, waa inaad garataa. Tusaale ahaan Cayr baa wax kaa dilay, Cayr ayaa wax kaa dilay. Cayrka iskuma jiro nafsadiisa. Ha sambuuxaa jira, ayaanlaa jira, cabsiyaa jira, waxaa jira ayaanlaha sii kala baxaya, kuwii Guuleed caddaa jira, waxaa jira Weeliye Dheere Maad Salaad iyo waxaa jira Ciyow Xasan Daahir iyo waxaa jira Babaanshe, waxaa weeye Yuusuf Garaad, oo 50 qofood aanay keeni karin. Maanta waa laguu codayna haddii la dhaho, lafta ugu yar waay.
Indhacaddaa baadi jiray markay madaxweynimadu isu sharaacay, babaanshaa la yidhaha. Marka haddii maanta tusaale ahaan nin babaansho ah ayaa nin Raxweyna kaa dilay, Raxweynay nin babaansho ah oo Yuusuf Garaad macnihii jufadiisii oo macnihii lafta ugu liidataa ah wuxuu kaa dilay hal qof, magac cayru ku gambanaa. Adii ma haddaadan kala aqoonin, hadhowdii ayaan laa u qabsanaya miya? Ma waxaa u qabsanaya Sambuux qolada senatarada haysta? Ma waxaad u qabsanaysaa, ma arkaysa, Hebar Eji, Indhacadda iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur jufadooda, Cabsiye Cabdiqaasin maa u qabsanaysaa? Maya. Haddii macnihi waa inaad kala barataa marka hore. Marka aniga waxaan rabaa iskuul inaan furo oo aan qabiilaadka ku dhigo hadda kadib. Iyagaana na gaarsiiyey qarannimo intay durbaan noogu tumeen, qabiil halla aase ay dhaheen, ayay nagu gumaadeen annaga annagoo toosan. Marka babaansho hadduu kaa dilay qof, waa inaad nin babaansho ah aad soo qabataa oo aad, ma arkaysa, macnihii aad waddadaas u fadhiisataa oo aad u dishaa. Kuwo kale macnihi laf kale inaadan dilin. Annaga dhibkan haystay kaasuu ah. Maanta haddii Ciise Maxamuud uu macnihii dilkan geystay, ma ahan Cusmaan Maxamuud inaan u ciqaabno koonfurta, ma ahan inaan Cumar Maxamuud aan u ciqaabno. Waa inaan kala barannaa. Ma ahan Cali Saleebaan inaan u dhibaatayno, ma ahan Ugaar Saleebaan inaan u dhibaatayno, ma ahan inaan Dishisha u dhibaatayno, ma ahan inaan Kaskiiqaba u dhibaatayno, ma ahan inaan Warsangeli u dhibaatayno, ma ahan inaan Dhulbahanta u dhibaatayno. We have to learn. Qabyaaladda iyagaa bilaabay, waa inaan barannaa. Marka Raxweyn hadda xisaabta jidka hadday ku soo dhacday, yaa dhibaatadan geystay hadday raadineen. Marka wiilka tallaagay geliyeen, farinjeeray geliyeen, ma la aasaayay dheheen ilaa iyo qofkii dilay aan helno qabiilkiisii, laftiisii, askariga. Haddii markaasi loo itaal sheegto, haddii la ogaado loo itaal sheegto, macnihii ma dhici karto nin Ciise Maxamuuda tusaalehaan hadduu dilka geystay ma looga aarsanayo hadday dhahaan koonfurta, markaas Ciise Maxamuuda laga ugaarsanaa. Marka xisaabtu way fududahay. Marka walaalayaal, iskuulkaasaan furayaa insha Allahu tacaala, qabyaaladda aan ku dhigayno si Raxweynta ay u bartaan macnihii dadka kii dilay si ay u raacan karaan laftiisi insha Allahu tacaala. Ramadaankan markuu dhammaadaan rajaynayaa inaan sabuurad soo qaato oo ma arkaysa macnihii aan horta macnihii Daarood iyo Hawiye inaan idin barno. Raxweyn ay ceeb ha u arkina, barta barta macnihii Hawiye. Haddii maanta nin Hawiya wax kaa dila, Hawiye oo dhan wax ma kaa dilin, qofaa dilay. Qofka dilay laftiisa waa inaad soo saari kartaa, waa inaad kula xisaabtami kartaa, waa inaad macnihii ka aarsan kartaa. Hadda marka kolley Raxweyn maanta ugu horraysay, xisaabtii ugu horraysay aan rabnay bacda RRA maanta ayay macnihii bilaabeen. Adduunyadaa isbeddelaysa. Ninkii tima lahaan jiray baa bidaar yeelanaya, ninkii bidaar lahaan jiray baa tima yeelanaya. Macnihii adduunku wuu isbeddelay. Marka isbeddelkaasina waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysanno. Waxaan rajaynayaa casharkaasi qabyaaladda inaan dhigi doono ilaa iyo muddo hal bil ah, koorso inaan bixin doono qabiilaadka Hawiyi, Daarood oo macnihii mar walba idin dila oo isku duuban, isku duubni aydan kala saari karin. Raxweynay waa idin baraynaa insha Allah haddaan SMC nahay. Hadda kolley Raxweyn maantay Jibriil Maxamed Macallin waxay dhaheen ma la aasaayo, tallaagay geliyeen. Odayaashii waxgaradka ganacsatada si fiican bay u dhigeen. Ilaahay waxaan rajaynayaa ajri xasanaad inuu ka siiyo. Meel fiican bay ka soo geliyeen inaan la aasin. Qof walba oo Raxweyna waa in la dukumenti gareeyaa haddii la dilay, cidda dishay, meesha lagu dilay, qabiilka dilay, qofka dilay, waxaasoo dhan ilaa la dukumenti gareeyo, ama laga heshiiyo ama ha la aarsado. Raxweyn waa inay xisaabsanaataa, waa inay istirsataa, waa inay u soo baxaan dad documentary samaynaya. Annaga sidaasaan war idinkugu sheegay. Waxaan annagu sheegno dadaan u baahannahay documentary ka dhiga, qora maalin hebel taariikhdaasi Garow waxaa lagu dilay nin Maylana, tallaagaa la dhigay, magaciisa la yidhahdo Jibriil hebel hebel, ninka noocaasaa dilay. Waa in macnaha taariikh wixii dadkiin waa inaad keedsataan xisaabta dhowdii. Marka way isdabarogi doontaa. Marka camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay tahay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, adduun iyo aakhiraba waa isku wadaynaa insha Allahu tacaala, shaqada gaarka ee midda guud. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye idamale Fardowsa.